Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici oo la filayo inuu xilka iska casilo saacadaha soo aadan, kadib markii uu si adag kaga hor yimid heshiis beenaadkii ay magaalada Addis Ababa ku gaareen madaxweyne Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya lagu siinayay Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo ciidamo fara badan oo wata diyaarado dagaal soo gelisay gudaha Soomaaliya xilli ay sii karaar qaadanayso xiisadda u dhaxaysa labada wadan ee ka dhalatay damaca Itoobiya ay ku raadinayso qeyb ka mid ah biyaha dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar iyo ujeedada socdaalkiisa oo aynu idiin soo gudbin doono. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka digay qorshe ay ku howlan tahay madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo kala dhantaali karaha mowqifka ummadda Soomaaliyeed ay kaga hortagayaan damaca Itoobiya, iyo dowladda federaalka oo sheegtay in ficil runaha loo bedeli doono heshiiskii ay magaalada Qaahira ku gaareen wadamada Soomaaliya iyo Masar. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Ameerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Ila wareedyo xogogaal ah ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu maalmaha soo socda ku dhawaaqi doono inuu iska casilay xilkii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Sababta ugu weyn ee uu xilkaasi iskaga casilayo ayaana ah kadib markii uu si weyn kaga soo horjeestay heshiiskii badda oo uu diidmo ka muujiyey, islamarkaana ku eedeeyey madaxweyne Biixi in go-aankani uu badda ku siiyey Itoobiya aanu kala tashan, waqtiganna gobolkiisu aanu raalli ka ahayn in xeebihiisa ay soo degto dowladda Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu ku dhawaaqo go-aan midaysan oo ay u dhan yihiin madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo aqoon-yahanka galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Salal, kaasoo ah inaanay ogolayn heshiiska lagu siinayo qeyb ka mid a xeebaha Lughaye iyo Saylac dowladda Itoobiya. Durba markii warkaasi uu suuqa u soo baxay, waxaa bilaabmay dadaallo ay samaynayaan madax iyo haldoor ka soo jeeda Somaliland, kuwaasoo raba inay dhexdhexaadiyaan Biixi iyo Saylici, islamarkaana Saylici ay ku qanciyaan inuusan iscasilin, maadaama oo taasi ay burbur weyn ku tahay xukuumadda. Xogaha soo ifbaxaya ayaa xaqiijinaya in Saylici iscasilaadiisa uu u sababaynayo in taladii dalka uu keligiis maroorsaday madaxweyne Biixi, marar badanna arrintaasi xalinteeda laga garamay, laakiin aanay waxba iska bedelin ilaa iyo hadda. Go-aankani iscasilaadda madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa haddii uu hirgalo waxay sababi kartaa in madax kale oo gobolka Awdal ka soo jeeda iyaguna ay iscasilaan. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ayaana dhammaantoodba mowqif mid ah ka taagan hadda heshiiskii baadilka ahaa ee 1dii bishani Muuse Biixi uu la galay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo dhabaha u xaarayay in 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaha galbeedka lagu wareejiyey Itoobiya.
si ay kaga dhigato saldhig ciidan iyo dekad ay wax kala soo degto. Si weyn ayaa warkani suuqa Somaliland uu u yaalaa, waxaana laga warsugayaa go'aankaas iyo goorta uu ku dhawaaqi doono madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici oo kasoo jeeda gobolka Awdal iscasalaadiisa. Somaliland ayaa xaaladeedu qasan tahay tan iyo wixii ka dambeeyey markii Somaliland heshiiska la gashay Itoobiya, kaasoo ay bad ku siinayso, waxaana heshiiskani uu diidmo xooggan kala kulmay dowladda federaalka ee Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo u aragtay heshiiskaasi mid xadgudub ku ah qawaaniinta Qaramada Midoobay ee ku dhisan ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka wadamada xorta ah ee Qaramada Midoobay. Wixii ka dambeeyey heshiiskaasi Addis Ababa, Somaliland ayaa xabsiga dhigtay siyaasiyiin iyo shacab ka soo jeedaha Somaliland oo aragtidooda ka dhiibtay heshiiskaasi kuna tilmaamay mid waxba kama jiraan ah oo Itoobiya lagu siinayo dhul Soomaaliyeed. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dhaqdhaqaaqyo ay dowladda Itoobiya ka bilowday qaybo ka mid ah gobolka Gedo, taasoo la xidhiidha xiisadda diblomaasiyadeed ee kala dhaxaysa Soomaaliya kana dhalatay heshiis beenaadkii lagu gaaray magaalada Addis. Wararka aynu ka helayno gobolka waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa ay saacadihii u dambeeyey kasoo gudbeen xadka uu gobolka Gedo la wadaagay Itoobiya, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo horleh ka bilaabay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi dhaca koonfurta waddanka. Mid ka mid a waxgaradka deegaanka oo lagu magacaabo Maxamed Aadan Rukow ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadaasi aysan ahayn kuwii horay u joogay gobolka, islamarkaana ay kasoo dhaadhaceen dhanka waddanka Itoobiya iyo magaalada Addis Ababa. Waxa uu sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyaana saacadihii lasoo dhaafay ay kasoo tallaabeen xaduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan, gaar ahaana degmada Doolow ee gobolka Gedo, sida uu sheegay goobjoogahaasi ku sugan gobolka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamadani ay aad u qalabaysan yihiin islamarkaana ay wataan diyaarado helikobtara ah, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamadani oo wata gaadiidka dagaalka iyo hub culus, sidoo kalena wataha diyaaradaha helikobtarka, ayaa kusoo qulqulaya buundada u dhaxaysa Doolow Itoobiya iyo Doolow Soomaaliya, iyagoo usoo gudbaya dhanka gudaha Soomaaliya, sida uu sheegay goobjoogahaasi. Rukow ayaa sidoo kale waxa uu xusay in ciidamadani ay isku sii fidiyeen gobolka intiisa kale, taasoo cabsi ku beertay dadka degan halkaasi. Waxay isku fidiyeen ciidamadani laba wado oo mid ay aado dhinaca Luuq, tan kalena Geed Weyne iyo nawaaxiga garoonka diyaaradaha Doolow, ayuu mar kale ku yidhi hadalkiisa. Waxa uu kaloo intaa ku daray ciidamadani cusub waa kuwo ka tiro badan kuwii horay uga soo gudbi jiray xaduudda, waxaana loo aanaynayaa xiisadda u dhaxaysa labada wadan ee sii karaar qaadanaysay maalmihii dambe. Dhaqdhaqaaqyadani waxay ku soo aadayaan iyadoo haatan ay si weyn isku hayaan labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay si weyn kaga soo horjeesatay damaca indhala-aanta ah ee Itoobiya ay ku raadinayso qeyb ka mid ah biyaha baaxadda leh ee dadka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la xiriira ciidamadani Itoobiyaanka ah ee sida sharci darrada kaga soo gudbaya xaduudka una soo galaya gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo sida la rumaysan yahay aan wax oggolaanshiyaa ka haysan dowladda. Laakiin tani ma ahan ficil uguba oo horeybaa si joogto ah ayay Itoobiya ciidamadeedu u soo geli jireen xaduudda gudaha ee Soomaaliya. Laakiinse sida muuqataha ciidamada hadda kasoo gudbaya xaduudka ayaa ka tiro badan kuwii hore, waxaana la dareemayaa inay xiriir la leeyihiin xiisadda cusub ee ka dhex aloosan labada waddan. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxay u ololeynayeen in dowladda lagu riixo in ay dalka ka saarto dhammaanba ciidamada Itoobiyaanka ee meelaha kala duwan ka jooga.
Gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo xitaa lagu darayo ciidanka nabad ilaalinta ee howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS oo Itoobiya ay qeyb ka tahay. Laakiinse ilaa iyo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin diblomaasiyadeed oo u muuqda kuwo khibrad badani ay ku dheehan tahay, iyadoo xitaa ilaa iyo hadda aan dalka ka cayrin safiirkii dowladda Itoobiya u fadhiyey magaalada Muqdisho, iyadoo geesta kalena u yeeratay safiirkeedii joogay magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu horkacayo ayaa gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, halkaasoo lagu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa kulan ku saabsan xiriirka labageesoodka iyo fursadaha lagu horumarin karo iskaashiga Soomaaliya iyo Qatar waxa uu la qaadan doonaa amiirka dalka Qatar Amiir Tamiim binu Xamed Al Thani. Soomaaliya iyo Qatar ayaa wadaagaha iskaashi walaaltinimo oo dhow, kaasoo salka ku haya danaha wadajirka ah ee ay wadaagaan labada dal iyo sooyaalka labada shacab. Madaxweynaha ayaa kasoo duulay magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasoo uu kulan miradhal ah kula qaatay dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Kulankaasi gaarka ah ee labada madaxweyne ayaana si wada jira waxay u qabteen gabagabadiisii war-saxaafadeed ay kusoo bandhigeen mirodhalka wadahadalkooda iyo aragtidooda ku aadan xaaladaha ka taagan gobolka, iyadoo Al-Siisi uu markaasi hanjabaadii ugu cuslayd u diray Itoobiya oo xilligani ay ishayaan Soomaaliya. Madaxweynaha Masar ayaana sidoo kale tilmaamay saameynta amni, dhaqan, dhaqaale iyo siyaasadeed ee uu gobolka ku yeelanayo xadgudubka ay Itoobiya ku samaysay midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inaysan indhaha ka fiirsanaynin xadgudubkaasi, maadaama Soomaaliya iyo Masar ay yihiin laba dal oo qaan wadaaga kuna midaysan dalladaha Carbeed iyo kuwa Midowda Afrika. Awoodda Masar yaan la tijaabin oo la handadin walaalahood, gaar ahaana dalalka walaalaha ah ee naga codsada inaan garab istaagno, ayuu sii raaciyay hadalkiisa madaxweynaha Masaarida Al-Siisi. Madaxweyne Xasan ayaa socdaalka uu ku tegay hadda dalka Qatar waxa uu qeyb ka yahay dadaaladiisa dhanka diblomaasiyadda ee uu kaga hortegayo xadgudubka qaawana Itoobiya ay ku samaysay 1dii bishani madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee shacabka Soomaaliyeed, kadib markii ay heshiis beenaad la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo dunidu u taqaano inuu maamulo gobol ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inkastoo iyagu ay sheegteen madax bannaani. Amiirka dalka Qatar ayuuna madaxweynuhu ka codsan doonaa taageero dhan walba oo ay ku garab istaagaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed si looga hortago in Itoobiya ay boob ku qaadato qeyb ka mid ah biyaha badda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana guulo istaraatiijiya kasoo hooyay dhanka diblomaasiyadda intii ay taagnayd xiisadani, isaga oo Itoobiya kaga guulaystay dhanka galaangalka iyo diblomaasiyadda, maadaama dalalka caalamka oo dhan iyo ururada caalamiga ahi ay taageereen madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Itoobiyana ay ilaa iyo hadda baadi goobayso hal dal oo ku garab istaaga ficilkeeda. Madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa walaac xooggan ka muujiyey qorshaha wax kabeddelka dastuurka oo la filayo maalmaha soo aadan in la horgeeyo baarlamaanka. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa sheegay in xilligani lagu jiro difaaca dalka ay dib u soo celinta dooda wax kabeddelka dastuurku abuurayso qalalaasa siyaasadeed oo wax u dhimi kara midnimada ummadda Soomaaliyeed ee ay ku wajahayaan cadowga dibadda. Marxaladani xasaasiga ah ee aynu ku jirno ma xamili kara dalkeennu in la abuuro khilaaf siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho, ayuu Farmaajo ku yiri qoraal uu soo saaray. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka in dib loo dhigo arrintani, islamarkaana ay mideeyaan cududda iyo caqliga dadka Soomaaliyeed sidii loo difaaci lahaa midnimada, gobonnimada iyo madax bannaanida dalkeenna.
Iyadoo aan ognahay khatarta jiritaan ee maanta ku xeeran dadka iyo dalka Soomaaliyeed, annagoo ka duulayna sida shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed ay ugu midoobeen difaaca midnimadooda iyo madax banaanidooda, meelna ay iskaga dhigeen arrimaha khilaafka ee gudaha, mucaarad iyo muxaafidba ay arrintani ku garab taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ka walaacsannahay qorshaha madaxtooyada ee lagu laalayo dastuurka iyo hanaanka maamul ee dalka, kaas oo ay ka dhalanayso qalalaaso siyaasadeed oo wiiqaya hanaanka ku salaysan federaalka iyo wadatashiga ee heshiiska lagu yahay. Tallaabadani waxay muujinaysaa inay mar kale dib usoo labakaclaysay dooda la xidhiidhaha wax kabeddelka dastuurka oo ay mar hore heshiis ku gaareen madaxda golaha wadatashiga qaranka, laakiin ay ka maqnayd Puntland, markaasoo la go'aamiyey in wax laga bedelo haykalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dastuurka ku-meel gaarka, sida in meesha laga saaro kursiga ra'iisul wasaaraha dalkana laga qabto doorashooyin qof iyo coda. Balse heshiiskaasi iyo wax kabeddelka dastuurka ayaa la kulmay diidmo xoogan, iyadoo madaxweynaha Puntland oo aan ka qayb gelin shirkii lagu go'aamiyey arrintaasi uu sheegay inaanay marnaba aqbali doonin wax aan heshiis lagu ahayn in lagu bedelo dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay inuu hadda ku cadaadinayo guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya in Arbacada soo aadan la horgeeya wax kabeddelka dastuurka, iyadoo ay xusid mudan tahay in horay xildhibaanada baarlamaanka qaarkood ay kaga soo horjeesteen arrintaasi, sheegeenna inaanay meel marin doonin. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ficil cad loo bedeli doono heshiiskii ay magaalada Qaahira ku gaareen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar. Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa shaaciyey in ficil loo bedeli doono heshiiskii ay wada gaareen Soomaaliya iyo Masar. Balcad oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale sheegay in heshiiskii Addis Ababa ay Masar sida adag uga hortimid uu ka khatar badan yahay argagixisada Al-Shabaab, uuna yahay xadgudub bareer ah oo lagu soo qaaday qarannimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Al-Shabaab waxay wax u dhimeen amniga iyo qaab nololeedka dalka iyo dadka, laakiin waxba uma dhimin qarannimadeenna iyo midnimadeenna, balse heshiiskani waxa uu wax weyn u dhimayaa qarannimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, ayuu sheegay kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxa uu intaa kusii daray, dowladda Masar waxay si buuxdaha isku garab taagtay Soomaaliya, waxaana rajaynaynaa in heshiiskaasi la gaaray ficil loo rogi doono, waana uga mahad celinaynaa walaalaheenna Masar sida ay noo soo dhoweeyeen oo ay noo martigeliyeen. Dowladda Masar ayaa si weyn u garab istaagtay Soomaaliya kadib xadgudubkii Itoobiya oo ah cadowga koowaad ee Masar. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaana luuqadii ugu adkayd kula hadlay xukuumadda Abiy Axmed, isagoo digniin u muuqata kama dambaysna u diray. Al-Siisi ayaa waxa uu sheegay in aysan indhaha ka fiirsanaynin xadgudubkaasi, isaga oo Itoobiya ugu goodiyey in Soomaaliya ay la dagaal geli doonaan haddii aysan ka laaban heshiis beenaadkii magaalada Addis. Masar ma ogolaan doonto in ay cidna handado Soomaaliya ama ay waxyeelayso amnigeeda, awoodda Masarna yaan la tijaabin oo la handadin walaalahooda, gaar ahaana dalalka aan walaalaha nahay ee naga codsada inaan garab istaagno, ayuu yidhi madaxweyne Masar Cabdilfataax Al Siisi oo uu garab joogay Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa xilligani si gaar ah usoo dhaweynaysa Masar oo iyadu caddaysay inay si buuxda u garab taagan tahay, faragelin milatarina ay samaynayso haddii sidaasi laga dalbado. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.